Degdeg ah, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo laga hor istaagay in uu dalka dibaddiisa tago xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay markan cunuqabateen iyo dhaqdhaqaaqyadiisa la xanibay. Jenaraal Odowaa haddaba halkuu u socday? Maxayse tahay sababaha dowladdu ay uga hor istaagtay safarkiisa iyo inuu garoonka diyaaradaha ka duulo? Dhanka kalena, dhowr maalin ee ugu dambeeyey waxaa weerar lagu hayay guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo oo qaar ka tirsan ilaalada gurigiisa la dhaawacay, sidoo kalena askartaas laga qaatay hubkii ay haysteen. Maxayse tahay cadaadiska gaarka ee Jenaraal Odowaa lagu hayo iyo safarka laga hor istaagay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Jenaraal Odowaa uu wado iyo falcelintiisa xilli markii la celiyey kadib uu tegay guriga Farmaajo oo uu kulan la qaatay? Haddaba maxay isla afgarteen? Muxuuse Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa ay kaga falcelinayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xanibaada lagu soo rogay ee ah in uusan dalka ka dhoofi karin, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa Muqdisho oo hub iyo askarba laga qaatay, taas oo muujinaysa in dowladdu ay walaaca ugu badan ay ka qabto Jenaraal Odowaa oo saaxiibo iyo taageero ku dhex leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Haddaba cadaadis iyo sidoo kale cagajugleyn Jenaraal Odowaa ma lagu cabsiin karaa, mise sidan ayay u muuqataa xaaladdu? Haddaba tallaabooyinka xiga ee uu Jenaraal Odowaa qaadayo iyo kulankii Farmaajo waxyaabaha isla afgarteen ayaan daawada kula wadaagaya. Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho kulamadiisii soo gabagabeeyey, isagoo iminka bilaabaya kulamada maamul goboleedyada, isaga oo kulankiisa ugu horeeya ku ambabixi doona Kismaayo, kadibna Garoobe. Haddaba maxay tahay qorshahaas? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha uu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kala soo hadli doono, iyo sidoo kale kudlad siyaasadeed oo weyn oo uu Farmaajo doonayo inuu aas-aaso, uu isaga hogaamiyo. Maxayse tahay kudladaas iyo mudnaanta ay u taagan tahay ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Halkan waa Samakeen TV. Daawade, haddii aadan rakumanayn, saaxiib lana noqo oo bartan kambaleelka noo taabo, subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, WhatsAppka iyo gruubyada kale ku share gareey oo gaarsii warkan caalamka iyo saaxiibadaada markaa jecel in ay xogaha helaan. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa in dhawaale ah dowladdu il gaar ah ku haysay dhaqdhaqaaqidiisa. Waa ninkii ay uga cabsi badan tahay haddii loo dhaqaaqo Badbaado Qaran, oo ah sargaalka keliya ee ciidamada ugu badan heli kara ee dhanka dowladda kala wareegi kara, Muqdishona saameyn ku yeelan kara, kala xiran kara, dowladda kula dagaalami kara, taas oo muujinaysa in markan ay dowladdu il gaar ah dhaqdhaqaaqyadiisa ay ku hayso. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si toos saaxadda siyaasadeed u galay, isaga oo Farmaajo ku faraq xirtay, waxaana muuqato xogo sheegaya in heshiis qarsoodiya ah ay markaa wada gaareen. Waxaana muuqato iminka Jenaraal Odowaa inuu doonayo mar kale inuu soo dhiso Farmaajo, waana tan keenaysa walaaca dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah sargaalka uga cabsi badan yahay, sababtuna waa Jenaraal Odowaa oo taageero laxaadla ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa in haddii loo dhaqaaqo Badbaado Qaran, sargaalka ugu taageeraha badan ee ciidanka ugu badan heli kara inuu yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba dowladda dhowr mar ay isku dayday in Jenaraal Odowaa dhul la siiyo, xil iyo la taliye iyo wasiir gaasaanig loo bandhigo. Dhammaan isku dayadaas waa lagu hungoobay oo Jenaraal Odowaa waa uu diiday, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu si xeeladaysan Jenaraal Odowaa dhowr mar u dayay in uu farsameeyo ama uu u ballanqaado xilal, dhulal iyo sidoo kale mansab kale, taas oo muujinaysay xitaa in laisku dayayay in qaar ka tirsan qunsuladaha safaaradaha Soomaaliya ee dalalka caalamka xitaa in loo diro, taas oo gebi ahaanba ee Jenaraal Odowaa uu ka biyadiiday. Haddaba waddada keliya ee furnaatay waa in dhaqdhaqaaqyada Jenaraal Odowaa lala socdo, la kontaroolo. Sida muuqato, xogihii u dambeeyey waxay noo xaqiijinayaan in saddex jeer la weeraray guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo uusan jenaraalku ku sugnaanin, balse ilaalada askarta ayaa iyagu mid ka mid ah la dhaawacay. Sidoo kalena waxaa laga qaatay saddex cabdibilaa iyo sidoo kale dhowr qoryo ah oo gurigaas yeelay, iyadoo oo sidoo kale la waayo hub kale oo tiro badan oo ay dowladdu uga shaki qabtay inuu yahay guriga lagu hub ururinayo mucaaradka ee Badbaado Qaran looga abaabulayo. Balse dhammaantood way ku hungooday. Balse dowladdu intaas kumaysan harayn, waxaana muuqatay in Jenaraal Odowaa oo keliya xitaa dhaqdhaqaaqyada.
Askarta ilaalada u lahay in gebi ahaanba lasoo koobay oo ilaa iyo 8 askari oo keliya lagu koobay, taas oo dowladda ugu talagashay in uusan Jenaraal Odowaa helin taageerid lixaad leh ciidanka. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhaqdhaqaaqyadiisa la socodka xitaa ee magaalada, iyadoo oo si gaar ah il gaar ah lagu aaya, haddana tani la yaabka ayaa noqotay mid aan la filaynin, isaga oo Jenaraal Odowaa doonaya inuu safar dibadda u amabaxo in gebi ahaanba la diiday oo la celiyey, taas oo muujinaysa in markan xanibaad la saaray. Haddaba xanibaatan ayaa la ogeen sababta Jenaraal Odowaa dalka dibaddiisa ah looga celinayo maxayse tahay, taas oo muujinaysa in xaalka siyaasadeed ee dalku uu gaaray meeshii ugu xumeed, xilli kala godoon ah lala gaaray, dowladdu in ay markan iyadu ay qalalaaso iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed ay abuuranayso, sababtoo Jenaraal Odowaa oo iminka ay dhammaantood eedeymahaas isagoo gurigiisa la weeraray caroon kara, sidoo kale ilaaladiisa la dhaawacay, dhammaan aan sameynin wax ficil ah oo muujinaya caro, ayaa waxaa loogu sii daray in markan haddana cunub la saaro xanibaad oo laga hor istaago socdaalkiisii muwaadinimo. Xogta ayaa tilmaamaysa in Jenaraal Odowaa uu doonaya inuu dalka Qatar tago, halkaas oo ay dowladdu cabsi weyn ay ka qabto. Sababtuna waa in Jenaraal Odowaa iyo dowladda Qatar ay isku xirmaan, Farmaajo ayaana arrintan fududeynaya. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, gebi ahaanba Jenaraal Odowaa dib ayuu ugu soo laabtay isagoo aan wax ficil ah sameynin. Waxa uuna markii dambe tegay guriga Farmaajo, halkaas uu Farmaajo kulan kula yeeshay, iyadoo oo kulamada ay ahaayeen kulamo gaargaar ah, iyada oo u muuqato in Farmaajo gebi ahaanba uu ka xumaaday. Waxa uuna cambaareeyey falka foos xun ee taliyihii hore ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa lagula dhaqmay. Wuxuu tilmaamay in dowladdan iminku ay iyaduba daandaasiga bilaabeyso, fooda rabto dowladnimada in la burburiyo, balse Jenaraal Odowaa ayuu ku digay inuusan caroonin, in uusan dowladnimada uusan wax yeelin, waana inta la rabo in sumcadiisa la dilo oo ugu yaraan caroodo oo uu qoryo iyo iska raadsado, dabadeedna uu u bareero dagaal, taas oo uu Farmaajo uga digay. Waxaanu ku tilmaamay dowladdu iyadu ayaa maantadan dulmiga ay sameynayso, beritoole iyada ayaa is arki doonta, saraakiishan ayaa iyagu beri lagu jeesan doonaa, waa lasoo daadan doonaa, iminka dulqaad aynu muujino, taas oo uu Jenaraal Odowaa aqbalay. Waxaana muuqato Farmaajo inuu ugu yaraan lixjeclo badan dowladnimada Soomaaliya ka qabo, waana sababta keentay isagoo oran karay bal aynu isdifaacno, waana lagu soo duulayaa, dhammaan cabsidaas ma uu muujinin. Waxa uuna Jenaraal Odowaa kula dardaarmay in ugu yaraan isaga halahan daandaansiga ay tahay ugu yaraan in uu caroodo, kadibna la arko tabartiisa iyo halkuu wax sameyn kara. Sababtuna waa in ugu yaraan abaabul marka uu sameeyo ciidamada cidda wacayo, cidda usoo gurmanaysa in maanta la ogaado, dabadeed la xaliyo, kadib ragga uu gurmad ahaanta u wacday dabadeed laga kala furfuro ama si gaara loo ugaarsado. Waana taatikada la ciyaarayo si loo ogaado awooddiisa ugu yaraan. Sababtuna waa cabsi laga qabo isaga oo ilaa iminka lama oga waxa uu heli karo, inkastoo ay jirto galaangalka taageerada uu leeyahay, weli ma jirto caddeyn rasmi ah. Sababtuna dowladdu daandaasigan ugu yaraan waxay tahay inta aysan muddo xileedkeeda dhammaan ka hor waa inay ogaataa waxa ku dhex jiro horta Jenaraal Odowaa, maxaa ku dhex jira, muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa. In weerar gurigiisa lagu qaado, laga hor istaago diyaarad, dhammaan waxay muujinaysaa ugu yaraan horta isaga yee tahay cidda uu isku halayn karo, saraakiisha uu wacan karo, askarta usoo gurmanayso halkay ka imaan karaan, guutooyinka ay ka imaan karaan halkay ugu badan yihiin, iyaase tahay saraakiisha isaga soo garab istaagi karta ee isaga haddii uu markan dulmi ka cawdo ama uu yidhaahdoba waan isdifaacaya, cidda maantadan soo garab istaagi karta ugu yaraan ya tahay. Markii la arka kadib saraakiil loo soo diro, madaxa loo salaaxo, la xaliyo, kadibna saraakiishii ragga markii la arko si gaara iyaga loo ugaarsado. Waa qorshaha iminka lala maaganaa. Balse Farmaajo oo isaga taatikadan hore usoo arkay, saraakiil badbaado qaran lagu sameeyey, dhammaan yaqaana taatikadii isla tabtii hore ay tahay, waxa ugu digay xilligan in aan wax ugu yaraan la sameynin dhaqdhaqaaqa, aan la ogaanin horta tabarta iyo awoodda kugu jirta. Wax walba oo la sameeyo la arko horta ugu yaraan in aad dhulka isdhigtid, la yiraahdo ninkan wax ku dhex jiro mala, haddii gurigiisa aan weerarnay, askar aan ka dilin, hub aanu ka qaadan, gawaari ka qaadan, diyaarado aan ka celinay, oo aan ilaa hadda caroonaynin, isku day sameynaynin, dowladdu waa dulmisay, saan waay, gurigeyga looma imaan karo aan oranaynin, ugu yaraan aanba xitaa saraakiil iyo ciidan xataa aan wacanaynin, ama xataa tol ahaan ha noqoto Ama si kale ha noqotee, aan ugu yaraan wax uun dhaqdhaqaaq sameynaynin. Taas waxay muujinaysaa dowladdu inay indhaha ka wareejiso, waana tab siyaasadeed cajiib ah. Marka Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa tabtaas ayay isku qaateen, inkastoo xitaa ay diideen in meediyaha loo gudbiyo ama ugu yaraan war-saxaafadeed uu Farmaajo ka soo saaro ama Jenaraal Odowaa uu ka hadla arrintaas. Sababtuna waa in arrintan si hoose loo dhigo dhulka oo ay haddii banaanku ay u baxdo ay ugu yaraan xitaa dadkii Jenaraal Odowaa jaceylka gaarka u qaba xataa ay soo garab istaagi karaan, iyagoo uusan wacan, isagoo aan dhihin iisoo gurmada, ugu yaraan ina xiisad kale ay sii abuuri karto. Si looga hortagona ugu yaraan in arrintan si hoose loo galo, loo xaliyo. Haddaba sida hadda muuqato, isku dayadan Jenaraal Odowaa lagu beegsanayo waa ugu yaraan cabsi laga qabo xilli kala guur ah, dowladdu ay 15-ka May looga cabsiinayo oo la leeyahay haddii la gaaro cirka ayaa soo dumaya. Cabsida ugu qaban ama ninka sargaalka ah ee saameynta ugu badan ciidan ahaan magaaladan wuu kala xiran karaa, ciidamo badbaado qaran ayuuna samaysan karaa, waa Jenaraal Odowaa. Taas oo muujinaysa in markan isku dayadii xilalka iyo haddii lacaguhu ay meel mari waayeen in daandaansiga la bilaabo, la ogaado waxa ku dhex jiro dhammaanna. Jenaraal Odowaa oo laba jeer taliyaha ciidanka soo maray, yaqaana taata ka badan, sidoo kalena cabqari ah, waxaa muuqatay deganaantiisa in lagu meel marayo maahane. Inta aanan la xaniimo ka hor weerarada gurigiisa lagu qaada ayaa xiisadu cirka isku solooli laheyd. Balse Jenaraal Odowaa oo nin degan ah, dulqaadkiisa xataa darajooyinkaas ku helay, haddii uu nin caroodo iska yahay uusan xitaa heerkaas gaari lahayn. Waxay muujinaysaa in ugu yaraan xitaa ragga saraakiisha maantadan uu ka lex jecel yahay dowladnimada. Haddaba waynu arki doonaa xiisadan beegsiga gaarka ee Jenaraal Odowaa lagu hayo iyo qaabka farsameysan uga baxayo. Inkastoo dowladdusi haddii 15-ka May la gaaro Jenaraal Odowaa iska daye ee jenaraalo kale oo aan weligood la aqoon ay kusoo caana bixi doonaan. Sababtuna waa in ay reer walba hubka la soo bixi doonaan, jenaraal aan weligiis xataa darajo qaadan uu magaca jenaraal qaadan doono, dalku foodo geli doono. Haddii ay dowladdu iyadu foodadaas aado oo iyadoo aan sharciyad haysan tiraahdo dadka ayaan ku maamulaya wax aan sharciyad ahayn, dalku wuxuu geli karaa xaalad khatar ah, iyada oo markan xataa Jenaraal Odowaa aan loo baahan doonin. Sababtuna foodada, foodana cid looma baahdaba, sababtoo ah foodo qof walba foodo waa uu samayn karaa. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Haddaba waanu arki doonaa, inkastoo aynu xogo hoose aynu ku helayno in Jenaraal Odowaa durbaba uu mar kale doonayo inuu safarkiisa sii wato, taas oo ka dhigan in Farmaajo iyo isagu ay si hoose u xaliyeen oo saraakiil qaar lala fadhiistay, taas oo keentay in xitaa ay cid walba ay tiraah "Aniga ma ogeen, aniga ma ogeen", cidda celisay oo ugu yaraan markan uu safarkiisa sii wada karo. Haddana dhanka kale eegno, Farmaajo Muqdisho ololihiisii waa uu soo gabagabeeyey. Xogaa ayaa tilmaamaya in Farmaajo markan gobolada iyo maamul goboleedyada uu u boqoliyo, inkastoo uu doonayo inuu Beedhabo tago kalkiisa hore oo uu qorshe u ahaa, balse foodadan iyo dagaalka iyo magaalada colaad naqatay, waxa uu markan doonayaa in uu Kismaayo ka bilaabo safarkiisa ugu horeeya, halkaasoo bulshada iyo Madaxweyne Axmed Madoobe uu kulamo kula qaadan doono. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa si gaar ah markaasi iskugu marxambeen doono, sidoo kalena iskaga hoyan doono dhacdooyinkii siyaasadeed ay kala gaaray muddo xileedkii Farmaajo uu talada hayay, taas oo muujinaysa inuu Farmaajo muujiyo inuusan wax cuqdad iyo cadaawad u qabin Axmed Islaam Madoobe. Dhanka kale Axmed Madoobe isaguna uu sooriyadaas iyo soo dhaweyntaas uu Farmaajo mid milgaleh uu ku soo dhaweyn doono. Kismaayo ayaana laga dareemi doonaa saansaanta siyaasadeed ee Farmaajo iyo sida Axmed Madoobe ay isku qaateen. Sidoo kale kadib Kismaayo Farmaajo ayaa u boqoli doono Garowe, Puntland, halkaas oo isagu ka bilaabi doono ololihiisa siyaasadeed, isaga oo qorsuu yahay xitaa inuu magaalooyinka Beedhabo ilaa iyo Nalaasacaanood tago. Inkastoo wararku leeyihiin maamulka Waqooyi Bari ayaa xoguu tilmaamayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu digayso inuu Farmaajo Laasacaanood taagin, sababtuna waa maamulka Waqooyi Bari iyo Villa Soomaaliya oo isqaatay. Balse haddii uu Farmaajo tago, iyaduse bulshada ayaa soo dhaweyn doonta, taas oo ka dhigan in markan ciidamada Puntland ay xitaa damaanad qaadeen amnigiisa. Wuxuuna doonayaa xitaa ugu yaraan inuu lug ku tago Garoobe, gabaari uu ka qaato, dabadeedna uu Laascanood sidaas ku tago. Waa qorshaha, inkastoo aan la hubin, balse inta la hubo waa Garoobe iyo Kismaayo oo ah ololihiisa cusub ee Farmaajo. Haddaba halka uu Farmaajo ka bilaabi doono Muqdisho miyuu ka guurayaa si uu uga badbaado Colaadaha Muqdisho kasoo food leh haddii 15-ka May la gaaro, mise dib ay ugu soo laabaneen, waan arki doonaa. Daawade, xogaha iyo macluumaadka soo kordha adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa ee kaga bogatay.
Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaatay dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jirya? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada ama ma abuuro kartid ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo maha? Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiina halkaan fadhiya, markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dawladda ka saaraan, wayna ku guuldareysteen, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yah, debay iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dawladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dawladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dawladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmada laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan.
Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta.
They have stability in their country. They have peace.
Nabaday heesteen.
They have peace there.
Waxbarashay carruurtoodii heesteen. Way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro oo dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiinna hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku bedelo karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan.
Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna khayraadkiina aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen, maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin, waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.